Kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab 15 sano ayay xukumayeen deegaano dhaca bariga Galgaduud. Muddadaas waxa ay baabi'iyeen dhammaan adeegyadii bulshada, sida garoomadihii diyaaradaha, goobihii waxbarashada, xarumihii caafimaadka iyo sidoo kale guryihii danta guud sida guryaha martida. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ayaa dhowaan khawaariijta ka saaray halkan. Haatanna saraakiishu waxa ay ku baaqayaan in dib u dhis lagu sameeyo goobahaas khawaariijta ay burburisay. Korneel Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa warbaahinta qaranka waxa uu warbixin kooban ka siiyey goobahan khawaariijtu ay dudumisay iyo goobaha u baahan dib u dhiska, sida garoonka diyaaradaha, guryihii martida, isbitaalka iyo iskuulka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu shukr balcaalamiin. Horta marka ugu horeysa Ilaahay yaa mahadle, annagoo nabada oo caafimaad qabna na keenay degmada Ceeldheer oo ah deegaankeenii iyo meeshii aan ku dhalanay ah, si xurnimo ah na aan maanta ku joogno, khawaariijtana laga saaray. Waxaan soo marnay, sida aad aragteen, guryaha martida, guryaha Maalin Kambeni, dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee degmada Ceeldheer ayaan dhammaantood soo marnay, ilaa isbitaalkoon hore u soo marnay. Haddana waxaan dhex taagannahay ayraboorka degmada Ceeldheer ayaan dhex taagannahay. Ilaahay mahadiis waay galabta inaan degmada Ceeldheer ayraboorkeeda aan dhex taagannahay. Intaas kadib waxaa sida ugu dhaqsaha badanne, ama hadday tahay ayraboorka, ama hadday tahay guryaha martida, ama hadday tahay guryaha Maalin Kambeni, ama hadday tahay iskoolada, ama hadday tahay isbitaalada, sida ugu dhaqsaha badanne ayaa insha Allahu ayaa loo dayactiri doonaa, dib habayna loogu samay doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilahay idmo. Haddii aan ayraboorkan idinkaaga sheekeeyo, ayraboorkan waxaa dhisay kambeni la yidhaha Maalin Kambeni oo kaashahaya ama qandaraas ka qaadahaya hay-adda CASB ka qaadahayaa dhisay. Taariikh ahaan dhismihiisi saasuu ahay. Sida isbitaalka oo kale asaguna la mid waaye, guryaha martidoo kale la mid waaye. Guryaha Maalinna waa guryihii ay deganaayeen kambeniga Maalin ay deganaayeen, dhismahoodu saas waaye. Marka soo dhowaada dadka Soomaalida ee qurbaha ku nool ee deegaankan degan ee danayhaya dib u dhiska dalka. Waxaan u sheegaa in ay ka qayb qaataan sida ugu dhaqsaha badannana, sida guryaha martida, isbitaalka, garoonka, iskuulka iyo meelaha adeegyada oo u ah maaragtay halbowlo uba shacabka ummadda Soomaaliyeed oy ragaadiyeen nimankaa shaydaameenta ay ragaadiyeen. Haddii Ilaahay ka dulqaada, sida ugu dhaqsaha badanne in ay waddankooda ay wax ugu qabtaan ayaan ka rajeeyaa.
Sidoo kale waxaa goobtaas ka hadlay Maxamed Faroole oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida, isaga oo ku bogaadiyey dadka shacabka ah inay u diyaar garoobaan ka qayb qaadashada dhismaha goobaha danta guud.
Waxaan rabnaa dadkan ku nool degmada Ceeldheer oo u dhashay oo ku barbaaray oo ilaa wakhtigan ka maqan oo jiro Xamar amba jiro qorbo jiro, waxaan rabnaa dalkan inay wax u qabtaan. Anankaas ka saraakiil ahaan waxaan rabnaa amnigeena inaan sugno oon waxaa waaye aan tusno inta howlood oon soo qabannay oon soo marnay iyo waxyaalihii aan ku soo aragnay aan anunku usoo bandhigaynay. Ayagana waxaa laga rabaa, ganacsata ha ahaato, dadka aqoon-yahaneynta ha ahaato, dadka degan deegaankan oo ku nool oo u dhashay, waxaan laga rabaa waxqabad. Anankana waxaa laga rabaa inaan u hurno naftayna iyo maalkayna iyo dhiiggayna. Ciidankahaan ciidamahaan haddaan nahay, waxaa nagala rabaa inaan naftayna, wax ka qiimo badan ma jiraana, naftayna inaan u hurno oon u dhimanaan diyaar u nahay oon u taagan nahay haddaan nahay ciidamada deegaanka.
Kooxda khawaariijta Al-Shabaab waxaa hadda lagu baacsanayaa deegaanada fogfog ee howdka ah, taana waxa ay sababtay in dadku ay isku xilqaamaan dib u dhiska goobihii khawaariijta ay dudumisay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.